Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka daawanaysa waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan ayaan rabaa inaan inala share gareeda. Markasta waa ogtihiin, wixii aan isleeyahay ummadda way anfacayaan ama way rabaanba in loo sharaxo, waxaan jeclahay inaan inka dabageeyo. So maanta waxaan rabaa in kala hadlo lacagta uu Biden cafiyey. Maxay tahay lacagtaas? Siyaabaha u kala baxdo, dadka ka faa'iidaysan kara, iyo sidoo kale Republicanka maxay reaction oo ka bixiyeen lacagta Biden oo cafiyey, iyo Minnesota lacagta frontline workerska ayaan rabaa inaan update inka siiyo haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada channelka, wuu jiifaa, subscribe siiya, dhacdhacdhac naga noo sii, suulka noo taabo si uu dadka kale u gaaro oo layidhaha Faatuush Family baa wax soo gelisay haddii Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantiin markasta saa ii support garaysiin, hadday ahaaneed online ganacsigayga, businesskayga, iyo hadday ahaadneed YouTube-kaygaba. Thank you.
Faatuush Family waxay kugu soo kordhisay dukaankeeda online-ka alaabaha sharaxaada. Alaabtana arkaysi laba ayaa loo isticmaala, sharaxaad iyo tiishba labadaba waa loo isticmaala. Miisas qurux badan oo abdheyda, sidoo kale go-yaal aada u qurux badan. Waxaa sidoo kale aan keenay daahiye aada iyo aada oola dhici doontid oo kalaro kala duwan leh. Haddii aad danaynaysa daahiyada ana alaabta sharaxaada, alaabta miiska, sariiraha, fadlan naga soo xiriir taleefonka shaashada ku qoran. Ee shipping waan sameeyaa 50 stateka United State haddii Ilaahay idmo.
So Biden waxa uu cafi sameeyey shalay lacagtaas oo uu ballan qaaday waqtigii uu usoo tartamayey kursiga uu hadda ku fadhiyo. Dee madaxweyneyaashu markii ay rabaan in la doorto promise bay sameeyaan, ballanqaadyay sameeyaan. Waxaas baan sameynayaa buu dhaa. Waxyaaba badan buu ballanqaaday, weli waa ka sugaynaa. Laakiin student loan forgiveness maadaama uu qabtay pandemicgaas oo student loan forgiveness ee pause saarneed, yacni joojisnadu, ardadu is lacag bixinaynin, ase dhib badan uu jiro, dee wadankii lacag la-aan iyo waxyaabihii laga hadlaya ee kamid ahayd, ayuu dhahay waan cafinaya. Muxuu cafiyey shala? Marka sidaan bay u shaqaynaysaa: qof kasta oo sameeya 125,000 sanadkii waxaa laga cafinayaa $10,000. Meaning waa qof kasta oo America, arday kasta oo deyn qaatay oo 125,000 ka yar sameeya, 20,000 baa la cafinaya. Yaa 20,000-ka kun laga cafinaya? 20,000-ka kun waxaa laga cafinayaa lacagta la dhaho Pell Grants. Ardada qaata waa ardada low income-ka, lacagta yar sameeya, dadka refugeega ku imaada, dadka middle classkaba ha ahaadeen. Laakiin Pell Grant waxaa hela dadka qaxootiga ah ama lacag badan aan sameynin. Shuruud baa lagu xiraa, oo weliba specially dadka wadankan usoo imaaday, yacni oo aan qaxootinimada ku imaaday ama incomekooda uu yaryahay. Haddii lacagtaas waxaa la qaataa markuu cunugu college dhiganayo iyo jaamacadda markuu dheeray, waa inta uu yahay undergraduate waxa la dhaho, uusan bachelorka qaadan. Undergrad 4 yearka, yani 4 year kadib markaa qaadatid graduate baa tahay. Inta uu 4 yearka qaadan ayuu lacagtaas qaataa. Mar haddaa jaamacadda 4 year aa qaadatid kadib, lacagtaas deyn unbaa qaadan kartaa, Pell Grant ma helaysid. Marka afarta ugu horeysa baa la isku saacideya. So lacagtaas all I think dadka dhan badankooda ardada way qaataan. So cunugaaga haddii lacala uu lacagtaas qaadan jiray, asagoo lacagtaas qaata Pell Grantiga uu deyn ku aaday jaamacadda qayb, because jaamacadda layskama bixiyo, suma iskama wada bixiyo shanta kun oo dee 6,000 miya mise 5,000 mise maxaa qaba, I don't know, lacag 7,000 ay taa maleen. Markii lacagtaas Pell Grantiga lagu siiyo, haddana jaamacad markaa aadaysa waa inaa more lacag deena sii qaata, because iskama bixin karti. Ma dareemaysaa? Marka haddaa lacagtaas qaadan jirtay, 20,000 ayaa lagaa cafinaya. So cunugaaga haddii 15,000 lacaga lagu lahaa, wof, way ka wada baaba'aysaa oo zero buu istaagaya. Haddii lagu lahaa 20,000, way ka tirtirmaysaa lacagta. Haddii 25,000 lagu lahaa, 20-kaas kun baa laga swipe garaynayaa, 5,000 waa inuu asagu bixiyaa. So easy ma? Soo shala dad badan ayaa farxay. Sidoo kale wuxuu sameeyey, uu soo propose garay in futureka, mustaqbalka, markii cunuga uu deyn qaato, iskuulka deyn ku aado, incomekiisa 5% ka badan in uusan ku bixin karin lacag payment oo looga leeyahay iskuulka. 5% kaliya baa bixinaysa. So meaning Lacagta aad bixisid deen markaa qaadatay sanadka iskuulka repayment waxaa la sameeyaa marka iskuulka aad graduate garaysid, markaad graduate garaysid oo shaqo bilowdid, 5% incomekaaga kaliya ayaad ku bixin kartaa deynta. Lacagta yacni uu kugu soo diraya dadkii deynta ku siiyey way yaraanaysaa. Saas baa laga wadaa ka incomekaaga fiiriyaan. Incomeka laisku fiirin jirana waa la badinayaa oo incomeka wuu badan doonaa. Sidoo kale wuxuu extend gareeyay, meaning waxa lacagta pauseka saarneyd oo ahaa dadkii hore deynta lagu lahaa inay bixiyaan lacagtii, waxay expire garoobaysa Agosto bishaan 31-deeda. Waxa uu u gud uu ka dhigay December sanadka dhammaadkiisa 31-deeda. Kadib, meaning sanadku cusub January ayaad repayment haddii deyn lagugu lahaa ayaad bilaabi doontaa, oo 30-ka bishaan 31-deeda ma bilaabi doontid. Sanadka cusub ayaa la kowsanaysaa. Pausekaas oo lagu tilmaamay inay noqon doonto finalka, midii ugu dambeysay pandemic marka laga soo baxay. Trump baa pause saaray oo yacni yiri student loan forgiveness qofku uu joojiyey, haddana wuu ku daray. Biden baa qabtay, haddana wuu ku daray. Maalin kasta markii expire noqotaba sanad kasta waa lagu diri jiray. So hadda waxay noqonaysaa final and the last one. Waa wax fiican, final bay noqonaysaa. Marka saas ogaada, haddii lacala lacag lagugu lahaa, waa inaad akoonkaaga fiirisaa in lacagtaasi ay kaa go'day shalay. Woof kaa tiri, dad badan baa farxay. Purposeka uu soo sameeyena waxay tahay lacagta hadhow haddii qofka less than 12,000, 12,000 ka yar haddii deyn aa qaadato, 12,000 iyo wixii ka yar deyn ah hadda kadib haddaa qaadatay sanadka, waxay noqon doontaa payment kaba soo qaad. Waxaa lagu yidhi bishii waxaa iska bixisaa $50, waa iska waa example, ama $100. Lacagtaas 10 sano markaa payment samaysid waa lagaa cafinaya wixii kaloo hara, because dadkan interest bay ku xisaabtamaan, okay? Waa lagaa cafinaya. 10 years kadib marka noqoto waa lagaa swipe garaynaya. Marka waxyaaba badan buu ka bedelay. Marka Republicanka siday u arkeen? Republicanka waxay qaarkooda u arkeen in ay tahay bribe. Soomaali bribe maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa qof aad, Soomaaligii baa iga miro ma tiraahda. Waxaa lagu dhahaa qof wax aad ku sasabaysid lacag ka soo qaad, wax baa ka rabtaa, wax baa u samaysay. Erey baa jira lagu dhaho. Marka waxay taagan yihiin si dimuqraadigu ay u helaan codka dadweynaha, way bribe garaynayaan, waxay siinayaan yacni lacagtaanay forgivenesskaa sameeyeen, adigana ii codee. Waxa waaye dee Soomaalida waxay dhahay af wax cunay xisho. Marka waxaa bribe garaynaysiin voterska, dadka codeeya ayaad, ereyga iisoo sheegay dee hoos noogu soo qoray, wuu noo gembiyey, ayaad waxaad siiseen lacagtan forgivenesska, idinkana se inkuga codeeyaan. Marka saas baa ka weydiinay dheheen. Qaarkood way soo boodeen, waxay dhaheen waxaad niyadda ka jibiseen oo ku ciyaarteen dadka Amerikaanka hard workerska oo intay shaqaystaan lacagtooda ku bixin jiray, paymentigooda iska bixin jiray oo shaqaysan jiray, ayaad niyadda ka jibiseen, because dadkii baa waxaad siinaysiin wax free ah. Marka intaas bay ayakuna reactionkooda uga waxeeyeen. Waxaa waaye ya waxyaaba badan ayakoo lagu haysta Dimuqraadiga, I mean Republicanka, women's abortionkii hadda New York shalay waa Republicanka waa looga guuleystay. Waxyaabo badan marka waxay dhaheen tanna waxay ka mid tahay dee ya waxaa waaye waa wax kale aad ku sasamanaysiin dadka codaynaya. Sidoo kale dad asxaab badan ba waxay isoo weydiiyeen Minnesota frontline workers waa tii la apply garaysta lacagtii. Fatushay xaggee newskeeda u dambeeya lacagta? Dee qof kasta markii loo soo diro waa laguu soo diray lama dhahay akoonkiisu ka arkay, so akoonkiisa kafoogkiina ka fiirsada. Laakiin waxa kale aan ka ogahay waxay tahay appealka dadka lacagta inta loo soo diiday, intay lacagta apply garaysteen, emailadiina check gareeyo. Qofka haddii email laguu soo diro, weekan baa la diray, weekan haddii email inta laguu soo diray email aada heshid, emailkaas oo ku dhahaya soo appeal garee, deny baa lagu siiyaa lagu leeyahay. Deny haddaa heshid, appeal baad samaynaysaa, meaning wixii waxaa dhahaysaa fikradii dib baa warqado bixina. Waxaa leedahay go-aankaad gaarteen, meaning in kuma raacsanin oo lacagtan waa u qalmaa. Marka appealka wuxuu ku egyahay Agosto, bishan hadda aan ku jirno, 31-deeda buu ku egyahay. 31-deeda, I think waa Arbacada, 29, ya, Arbacada u malaynaya, Arbacada haddii la idmo. Marka Arbacada soo socota ayuu ku egyahay 31-da appealka ugu dambeeya. So weekgii horaa lainii soo diray ka hor, waa inaad haddaad og tahay decisionka ama go-aanka ay sameeyeen inuu qaldan yahay, waa inaad tiraahdaa inkuma raacsanin oo aad appeal samaysata. Application warqadaha lagaa raba bubuuxisaa oo dirtaa. Haddii aan warqad laguu soo dirinin last week, waxba kaama qaldana minin, lacagta waad u qalantaa haddaa emailkaaga check garaysa. Marka iska sugta inta checkga kuusoo dhaca. Hadduu kuusoo dhacana, yaa Allah ku barkeeyo. Sidoo kale Ukraine ayaa waxay u ahayd shalay 31st, 31-aadkii bay, 31 sano xorriyad ah ayay u dabaaldegayeen. Xorriyaddaas waa lagu tuntay, Russia isku baabi'isay ayay u dabaaldegayeen. Inkastoo hadda dabaaldega dee ay dhiig iyo dagaal iyo maantas xataa waxaa meel baa lagu tuuray hub oo ahaa train baa u malaynaya, dad badan, 20 qof baa ku dhimantaa la yidhi si lagu qiyaasay. Marka 31 inay u dabaaldegaan dee wad ma dabaaldeg waxaa la markaa farxad ku dabaaldegaysa, laakiin markaa dagaal iyo jug iyo qac ku dabaaldegaysa waxa maa. Isla same daygaas ayaa Biden waxa uu announce gareeyey, wuxuu reveal gareeyey, uu sheegay inuu 33 dheh 3 bilyan oo dollar, 3 billion inuu ugu deeqayo oo aid ah, uu ku caawinayo Ukraine, uu ku caawinayo. Maxay u taraysaa? Waa la barakiciyey, maa la dhihi jira, dadkaas waa la barakiciyey. Marka saddexaas milyan ayuu sheegay. Dee asagu kaliya ma sameynaya, Congress baa soo sameeyey oo soo approve gareeyay. Marka asxaabay, aad baad u mahadsantihiin. Maantay updatekeena intaasuu ku egyahay. Subscribe-ka nala saa nala dhaafin, asxaabtaada la share garee. Sidoo kale Snapchatka iyo TikTokana waad iga soo follow garan kartiin haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.